Dadkan Berdaala barkeeda ayaad la eg tahay ayaa lagu dhahay. Qansax Dheere adiga dadkii iyagoo joogaan maba isliisgareynba, kaarna ma qaadan. Gardarrada yaa leh? Dadkaagaa leh, adaa leh. Deegaankaagii adaa dhumiyey, adaa baabi'iyey. Ninka kaarka qaada la leeyahay oo isdhagooleysiinaya, adaa deegaankaaga baabi'iyey. Waayo deegaankaas adiga maba lihidba, korsaaraad ku tahay, Al-Shabaabaad ku tahay, ma ogiye, maba lihidba deegaankaas. Runta markaa isu sheegno. Marka adiga habeen iyo maalin wax wixii dantaadii ah in lagugu baryo ceeb waaye. Waxyaabaha qaarkood, kaalay hunguri cun, kaalay isnooley, kaalay qabayso maa lagu dhahaa? Kaalay aqoonsigaaga samayso, aday dan kuu tahay. Weligaaba ha samaysanba, aday dan dara kuu tahay. Tallaabaan wallaahi qaadi karin. Tallaaba haddii aa qaadana dhigtaa lagu qabanayaa. Weliba Al-Shabaab akbaraad tahay. Aqoonsigaaga keen, haddii kale waddanka Soomaaliya ma joogin, ma joogin ma ahaa, ajnabiyaa tahay. Aqoonsigii oo maaragtay waddanka kale adi aad haysatay keen. Qof iska socdo oo aqoonsi lahayn oo xoolaha aan waxba dhaamin, Soomaaliya ma ogi, maba jiraba meel kale caalamka. Soomaaliya sacda guriga kugu xiran iyo adigaba aqoonsi isku midaad ku tihiin. Markaasaa lagu dhahay kaali isliis garay, waa diiday. Wallaahi maanta maalin aan ahayn ayaad ku shillaynaysaa, wallaahi aan ku dhaartay. Waayo hadda mithaal ahaan Sacuudi Arabiyaad joogtaa, jiib hawiyaa lagu dhahay, jeebkaagaad gelinaysaa, tii beenbeenta ahayd ba Allah ka dhigay ayaad usoo bixinaysaa. Marka adigoo waddankaagii jooga, waddankaagii aqoonsina free uu yahay aqoonsigiisi, haddii aad qaadan weysa ka warranba? Nin deegaanka ma deeganba ma ihid, nin oo maarata irhaabi ah ayaa tahay, nin kuwa isqarxinayaad tahay, nin oo waddankaba kusoo horjeedaad tahay. In lagu xiro oo weliba fiisitiin daahi lagugu hilmaamo, adaa istaahila, adaa is yeelay mooyo yaa u eedays. Hadhowdii aad rabtaa maaragtay, aye reer hebelow aan ahay, hala ii soo daayo ugaaskayga, hala ii sheego samadoonkayga hala ayaad dhihi rabtaa. Waar ugaaskaa iyo hooyadaa iyo jinni oo dhan isku mid ay ku yihiin. Kaarkaas qaado, aday dan kuu tahay. Si aad cadowga ugu badbaadda gacantoodii, kaarka aday dan kuu tahay, deegaankaagay dan u tahay, mustaqbalka ilmahaagay dan u tahay. Kaarka ay qaado, yaa kuu diiday? War waddamada kale markaad joogto aqoonsi la'aan ma soconay adiga? Maya. Hadda sharcigaa la soo rogiyey, qofkaan aqoonsi haysanin, kaar haysanin, yuu yahay waay. Qofka dhintay oo janno laga waayo intuu jiraa? Cadaabtuu jiraa, shaki ma lahan kaas. Adi aqoonsi haddii lagaa waayo maxaa tahay marka? Irhaabiyaa tahay, kuwa isqarxinayaad ka mid tahay, nin Soomaali ah maba ihidba xaqiiqada marka loo baxo. Marka taas tii oo doorashada 18 sana haddii aad gaartay, khasab ayaa lagugu leeyahay iska gooso kaarkaagii, aduu ku anfacayaa. Wallaahi maanta maalin aan ahayn ayaad ku shallaan doontaa. Soomaaliya waxaa jiri jiray folifamilia. War baasaboor maad leedahay? Maya. Wax caddaynaya soomaalinimadaadii ma haysataa? May. Adii ariga isku mid aad tihiin, is caddeey horta adii adaa lagaa rabaa. Kow, aqoonsiganaad qaadatay berri waxay kuu fududaynaysaa baasaboораad damacdayba inaad dhoofto. Kaarkii waad haysataa, baasaboorkii dalbashadiisii ayaad ku bilaabanaysaa. Farahaagaa la baarayaa, bes baasaboorkaagaad leedahay. Ilaa sharcigii waddanka ayaad haysataa.
Kan doorashadana waad haysataa. Kan doorashada markaad haysato, kan sharciga waddankana aad haysato, labada midkaad ku codeen lahayd iyo kii caddaynayay soomaalinimadaadii haddaa haysato, wax kaa maqan ma laha. Baasaboorkana si sahlaad kusoo qaadanaysaa berrito. Maxaa lagugu baryayaa marka? Dantaadii ayaa lagugu baryaya, kaaliyaa lagu leeyahay. Hadda miisaal ahaan degmada aniga aan kasoo jeeda, degmada Diinsoor, wallaahi dadka guryaha dhagxaanta leh degan oo iska leh ma qaadan kar. Deegaanka dadkii 80 jir ilaa maaragtay 20 jir dhexdoodii ma qaadan. Dadka maar deegaankaas kaararka qaateen, kuwa qaxootiga ahoo aan la arkayninoo maaragtay reer guuraaga ah, geela la jiraanoo waktiganba maaragtay ay u guureen maaragtay gosha, kuwaasay qaateen. Adiga maxaad u qaadan weyse? Meesha laga dhiibaya intay ahayd? Baadiyi may ahayd? Kunyubare umay ahayd? Maya, degmada Diinsoor gudaheeday ahayd. Yaa kuu diiday? Ma laguu diiday adiga? May, dadnimo xumadaadii ayaa kuu diiday. Taas horta Soomaaliyay ha lagu baraarugo. Adiga aqoonsigaasi NIRA ha ahaado, kan kale ha ahaado, oo maaragtay isliisgareynta aduu ku anfacayaa. Wallaahi qof kale ha ugu danaynin, adiga danayso. Haddaad danaysan weyso, adaa calaacali doonta. Taasaan leeyahay. Kow, doorashada waxaa naloo sheegay doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay. Awal waxaa wax dooran jiray ugaasyo ayaa loo yeeri jiray, warqadan saxiix meeshanaa la dhahay. Taas aniga runtii dadka aad iyo aad ugu soo horjeedayaan ku jiray. Marka doorasho qof iyo cod cadaalad meeshay ku dhowdahay aan islahayn, laakiin saansaanta hadda Baydhaba hadda laga soo bilaabay ma muuqato saansaan qof iyo cod ah. Ninkii Abgaal wuxuu yidhi, nin dooran dooro maxaad u dhahdeen, dadkana aad u dambaajiseen. Wax taas aan ahaynoo socdo ma lahan, runtaa la isu sheego. Waayo mithaal ahaan sida hadda Isaaq Alasubug xildhibaan federaal oo ahaa, waxaa la yidhi madaxana furan booskiisaa lagu bedelayaa. Labadoodii hadday isu soo sharaxaan, kana cod raadsado tolkiisii deegaankiisii, kana cod raadsado kan, haddii laga badiyo waad baxday adiga, waad quushay, waa la gartay. Laakiin codba lama codba maaragtay meeshaba looma noqon. Shahaadadiyaa la siiyey, madaxana furan, shahaadadiyaa la siiyey. Isaaq Alasubug qof la tashtayba ma laha. Shahaadadiisuu qaatay, xildhibaanaad noqonaysaa la dhahay. Musharax madaxweynu ahaa ka har, xildhibaanaad noqonaysaa. Ilaahay idinku dhaarshay, xildhibaanka qof waa inuu dhintaa, waa la bedeli karaa. Qofka markuu dhinto hataa tolkiisa ayaa maaragtay keensanayaan qofku bedeli lahaa. Ma noqon qofka istiqaala hadduu dhiibo, haa, qofkii waa dhintay ama istiqaalou dhiibay ama caafimaaduu waaye, maaragtay waddanka ma joogi karuu dhahay, inuu isdaweeyo dibadahaas ayuu aaday, waa la bedeli karaa. Maadaama deegaan uu ku soo jeedo, deegaankiisna qof kale aanan u maqneen. Laakiin qofkii oo xaya ah, caafimaad qaba oo joogo oo xildhibaan ah oo xildhibaanadii kale la joogaan, asaga keligiisaa la bedelay. Asaga ceeb waay waxyaabaha noocaas oo kale ah, ceeb adduunyaba aan la arkin waay. War waxaan doorasho ma doorasho ma ahane, iska isku laaba, doorasho ma ahan tan taas. See lagu yeeli taas?
Shay macquula wax maskax geli kara miya? Taas i ka darnaa soo socota. Aye, hadda waxaa lahay maarta Sheekh Aadan Madoobe, idaacadaha hadda waxaa laga sheegaya Sheekh Aadan Madoobe madaxweynihii Koonfur Galbeed waay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxa nafuranna maarata guddoomiyaha baarlamaanka waay. Yaa gaaray? Intee la tegey? See lagu ogaaday? See annagaa wadana waay. Taas wax shaqaynaya maaha yahay. Ilaahay ha laga xishoodo. Mujtamaca Soomaaliyeed haddii laga xishoon waayo, Ilaahay ha laga xishoodo. Qofkii wuxuu leeyahay aniga ma tanaasulin, booskan uguma bixin ninkan, aniga cidii weydiisayba ma laha. Kaarka see lagu siiyey marka dadka oo doorashada kaararka ay dhiibayaan, ninkan kaarka see ku siiyeen? Kaasaab la isku haystaaba sida kaararka lagu dhiibaa mise Koonfur Galbeed af ogembe waa loo riday bes waay, macasalaam waay, sidii la raba laga yeelanaya. War waxaas maaragtay caqli ma ahan, caqli shaqaynaya halala imaado. War doorashada waa rabnaa, qof iyo cod waa rabnaa. Qofka annaga aan rabna inaan dooranno deegaankeenii ahaan, qofka dadkeeni ay rabaan inay doortaan iyaga xaq u leh. Adi doorasho qof iyo cod ma dhihino. Aya doorasho qof iyo cod oo maaragtay adiga aad qoranaysa maa maaragtay annaga doorasho qof iyo cod nooga dhigay marka. War waxaas af ma ahan, af muslin af gaala mid noola imaada. Doorasho dadban halagala dhaha ma ahan doorasho qof iyo cod maaho. Doorasho qof iyo cod deegaanka ayaa xukuma, shacbiyadda qofka uu leeyahay ayaa xukunta. Marka taas waxaan leeyahay aad baan ugu soo horjeedaa aniga aragti ahaanteydii. Taas tii doorashada waaye. Baaq ayaan u gudbinayaa maamulka Koonfur Galbeed, baaqaasoo ku salaysan maamulka curdunka ah hogaamiye Jibriil. Koley waxaan filayaa deegaankan Diinsoor la yidhaah Koonfur Galbeed ayuu hoos tagaa. Deegaankan meeshuu ku yaalana waa la ogyahay. Al-Shabaab 120 kilomitr ay Baydhabo u jirtaa, 120kana Al-Shabaabaa ma xukunta oo maamusha. Gadaalna ilaa Qoryooley ilaa Jilib waay, way isku xiran yihiin. Degmada Diinsoor ciidan military lama waaye, looma waayin. Ninkii hore oo madaxweynaha ahaa ayaa qorshihiisa wuxuu ahaa dadkaas inay kala haadaan oo deegaankaas laga guuro, dad cusub lagu beero sida Dujuuma iyo Sablaal iyo Kurtunwaarey oo kale ayuu rabay. Laakiin Ilaahay ma dhihin, isaga unbaa niyeystay moogiye. Waayo waxaad ku fahmi kartaa ciidamo daraawiish ah ayaa joogeen. Ciidamadii waxay dhunjeen markay waayeen, qaar Al-Shabaab ay isu dhibeen, qaarna magaalooyinka kale ay galeen. 360 loo tababaray doorkii hore Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ahaa degmada Diinsoor. Markay ugu badan tahay 60 hataa ma soo harinaan filaya hadda. Waayahay, degmada Diinsoor ciidan military ayaa joogaa laleeyahay. Ihaanada meesha taalaa idin sheegaya. Ururka 154aad, guutada sideedaad, qeybta 60aad ayaa la leeyahay degmada Diinsoor. Ururkaas, ururka sidiisaba meeqaa hurun waaye? Saddex hurun waaye iyo madaxdoodii. 60 madaxda ah iyo saddex hurun oo min 90 ah waay. Hal hurun, warabulkacba, hal hurun hataa ma joogto. Hal hurun 83 ruuxaa joogta, oo weliba kii 83aad maanta shalay uu ka tegey maaragtay afey. 82 ah iyo 80 ah ayay joogaan oo military ah. Waayahay, degmooyinka annaga nala midka ah Ciidamo tira badan ay joogaan, ururada way joogaan, urur ahaan way u joogaan. Waayahay, annaga meesha aan degannahay, deegaankan degmada Diinsoor, dowladda federaalka ilan Koonfur Galbeed hadday ka gaabisay oo maarata dadkan inay baabi'isa hadday ku talagashay, dowladda federaalka indha ma lahan miya? Deegaanka khariidada ma taqaana miya iyada? Degmada Diinsoor meeshay ku taalla Baar Dheer inay u dhowdahay oo maaragtay meeshaas cidlada ah oo maaragtay Al-Shabaab bartamaheedii inay ku taalla ma oga miya? Wara ciidamo Etoobiyaana joogaan haddii laleeyahay, Etoobiyaan habeen haddii lasoo weeraro magaalada ma soo baxayaan banaanka? Hataa tuujay ku kaadiyaan, hataa habeenkii tuuji caagay ku kaadiyaan. Yaa lagu hadlaynayaa marka deegaankaas? Degmooyinka qadiimiga, Buurax Gaba iyo Baardheere iyo Diinsoor iyo degmooyinka qadiimiga ah waa Soomaaliya. Yaa lagu hadlaynayaa? Shacbiga meeshaas ku nool yaa lagu hadlaynayaa? Al-Shabaab bartamihiisay degan yihiin. Marka maamulka Koonfur Galbeed curdanaad tihiin, madaxaad naga saaran tihiin, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Ahlan wa sahlan. Xukunkiina mid wanaagsanoo dalka iyo dadka u roon Ilaahay ha nooga dhigo. Laakiin ogaada, berrito Al-Shabaabaa la wareegtay markii la yidhaah, markaasaa ciidan la soo ordaysaan. Ha yeelina, walaalayaal. Dowladda federaalka haddaad tihiin, ciidan idinma joogo meesha. Ciidan maa idin jooga? 83, 80 ruux ciidan miya oo degmo dhan dadkeedii? Walaalayaal, marka waxaad yeeshaan dadka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la yidhi adeeg loo kala yar, arrin loo kala weyn. Arrinka idinka idinla taallaa. Deegaankan in badanaan naadinay oo qaylinay, laakiin ogaada, hadhowdii diyaarad inta ciidan aad kusoo gurtaan aad keeni rabtaan. Wallaahi aan ku dhaartay, iyadoon baryo ahayn markii lala wareego, iyadoon baryo ahayn aad keenaysaan, waa hubaa taas. Laakiin soo kuma fiicna ixdaruu qabla alwuquuc ay tiri Carab. Ixdaruu qabla alwuquuc ay tiri Carab. Shayga intuusan dhicin ka hortaguu leeyahay. Balaayo ka hortagay leedahay mooy ka daba tag ma laha. Calaacal iyo calacala ma fiicneen iyo ciidan in la geeyey aheyd iyo habarkuuley iyo hadhowdii waxaase maarata ma yamshi, ma socdaan, ma socdaan waxaas. Walaalayaal, haddaa laydinkaga rabaa gurma deg deg ah inaad samaysaan. Haddaa laydinka rabaa. Baaqayga wuxuu ku salaysan yahay maamulka Koonfur. Weligay maamulka idinka horreeya maamul ma dhihi jirin aniga, waayo maamulba kuma arkin meesha. Mooryaanta Koonfur Galbeedaan dhihi jiray. Anta friendskayga ah, shahaadayga ah, ani mooryaanta Koonfur Galbeedaan dhihi jiray. Laakiin hadda idinka waxba nagama halaynin, waxna nooma hagaajin. Mar dhowaa laydin magacaabay. Marka amni la'aanta ka jirta deegaankaas waa idin soo gudbinay. Hadda dhiga haddaad leedihiin oo wax maqlaysaan, deegaankaas waa usoo gurman doontaan sida Buulo Mareer oo kale markii loola wareego. Wallaahi waa soo ordaysaan, waa hubaa. Laakiin ha yeelina hadda, ha laga hortago hadda. Taasaan leeyahay baaqigii wuxuu hay-adaha degmada Diinsoor joogaan. Kale. Maya, dadka deegaanka waa isku tashanayaan, runtaa waay. Waayo dadka deegaanka inay isku tashanayaan, meeqa qof oo maarata dadka oo maaragtay ciidamada daraawiisha ah Degmada Diinsor meeqa qof oo maaragtay degmada Diinsor ku dhimatay oo ku dhaawacantay oo ciyaalkoodii agooman ay yihiin, iyagoo deegaankoodii u dagaalamayaan? Imisaa qofaa dhaawacantay oo magaalada gudaheedii baxnaanin ahaan loogu sameeyey? Imisaa dhaawacantay oo la qaaday oo Muqdisho la geeyey? Way badnaayeen. Marka hadda.